Waayo, waa isweydiinaysaa maxaa kusoo kordhay dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil. 24 saaca laga joogaa markaa muuqaalkan duubaayo, tan iyo markuu xalay Maraykanka horta weeraray saddexda goobood ee ugu waaweyn ee nuclearka. Xalay markuu weeraray diyaaradaha Maraykanka uu soo kiciyey ee B-2 bomberska loo yaqaano oo si toosa uga soo duulay gobolka Missouri, waxay dul mareen qaybtan oo xiisa leedahay. Diyaaradihii xalay horta wuuna khiyaanay Maraykanka. Haddii anima dhihin, adduunka dhanaa qoraayo, saxaafadda qorayso, xitaa New York Times, AB. Maraykanka markuu wuxuu sameeyey wax loo yaqaano deception oo ah khiyaano. Waxay soo daabaceen xalay, xitaa anaa muuqaal kasoo diyaariyay, waxay dhaheen diyaaradaha B-2 bomberska dhanka Pacifica, badda Pacifica kor marayaan, waxay u socdaan Guam, oo ah Guam wataa waa ujeedaan, waa meel Australia u dhow, laakiin Maraykan xoog ku haysto, waa dhul uu Maraykan xoog ku haysto, waa Guam. Meeshaasay diyaaradihii u socdaan ee xalay anaga naga dhaadhiciyeen. Aniga laftirkeyga aa soo ordee khiyaanada aa qaato, muuqaala kasoo diyaariyay. Maraykan wuu nagaaday, ilaan diyaaradihii dhankaas maba aadinba, waxay u socdeen dhankan iyo Bariga Dhexe. Marka dhegeysta, qaybtaanay xiise ka leedahay. Diyaaradaha xalay duqeeyey Iiraan meelaheeda nuclearka duqeeyey waxay dul mareen saddexdan daloo Carab. Soo dhegeysta, waxay dul mareen Israa'iil ka saar, wayba dul mareen, taas waa caadi, isku ogiin mugta. Jordan, Sacuudiga iyo Ciraaq. Ciraaq waxaa la yidhi fasax uma siinin oo uma ogoleen Maraykanka in diyaaradahaas B-2 bombers uu dul mariyo, laakiin Jordan iyo Sacuudiga, ilan diyaaradaha dhowr ay ahaayeen, Jordan iyo Sacuudiga seta u dul mareen. Kadibaa Iiraan la tegey, kadibay soo duqeeyeen, kadibay kasoo laabteen, oo isla galabtaan waxaa la sheegaya inay Missouri dib ugu soo laabteen la sheegaya diyaaradaha. Marka sharciga militariga marka la fiiriyo, Iiraan dalalkan diyaaradaha xalay duqeeyey ee soo dulmareen, Sacuudiga iyo Jordan, horta waa in liiska argoosiga ay sheegaysa waa inay ku darto, yani sharciga militariga saas dhigaya. Waayahay, hadda 24 sac laga joogaa. Iiraan waxayna tiri xalay haddii hal gantaalo Maraykan igu soo dhaco, dhowr jeer ay dhahday, xitaa madaxdooda dhahay, waan argoosanaynaa Maraykan, meesha ku aragno waa ku burbursanaynaa. Okay, ma xumo. Ilaa haddeertaan kulley hal gantaal oo dhan Maraykan loo rida annaga ma heno ilaa haddeertaan 24 sac laga joogo. Maanta Iiraan gantaalee soo tuurtay, diyaaradda drone soo tuurtay, laakiin intooda badan waxay ku dul dhaceen Israa'iil ay ku dhaceen oo dhan. Maraykan iyo ciidamadiis meesha joogaan, Sacuudiga iyo Kuwait iyo ilaa hadda way nabad qabaan. Tii kale ee ahayd galabta baarlamaanka Iiraan oo gebi ahaanba ansixiyey oo isku wada raacay in marinkan Hormuus la xiro, oo ah dhul Maraykanku iskaga qaraabto. Shiina iyo Maraykan iyo Ruush iyo adduun dhanaa meesha imaada, laakiin Maraykanka meeshaas shidaalka waa isbaara caadi u taalo. Maraykan isbaara u taalo. Soo adiga liftikaa soo fiiri dhagaa Hormuuska oo Iiraan ay ku handad inay xireyso, ilaa haddeertaan ma aysan xirin. GPS jamming iyo waxyaaba noocaasa lasoo sheegaya. War sheekada markay meeshaas mareyso, aniga waxaa isleeyahay kolley xiise leedahay oo dunidii oo dhan waxay indhaha ku haysaa Iiraan. Iiraan maxay samayn doontaa oo tallaabada xigta maxay tahay? Kulankan hadda wafdiga caawa Ruushka ka degay maxay la soo laaban doonaan? Ma laga yaabaase, fiiriya qaybta laftirkeeda xiisa leedahay, Ruushka in uu sameeyo tii Asad uu u sameeyey 2015-kii, Bashaar al Asad oo jagada laga tuuri rabo 2015-ki haya, tii hadda maaha, asagoo ninka odagaa jagada laga tuuri rabo la isugu yimid, dhinac walba laga soo galay, oo dhulka qaybta caasimadda iyo madaxtooyada bes asagoo heesto aa Ruush uu kasoo gaaray, saasuu ku badbaaday Bashaar al Asad. Ma laga yaabaa Iiraan inay tii oo kale ay sameyso oo Ruushka gantaaladiisa iyo ciidamadiisa uu Iiraan dhex keeno, taasoo Maraykan iyo Israa'iil dib u dejin doonto? Maxaa yeele Israa'iil saaka ilaa galabta ilaa caawa weerare ku wadaa oo xagga cirka ah Iiraan, dhanka galbeed, dhanka xitaa saxaab Aljazeera soo yani aad soo qoraysa. Marka gebagabada waxay tahay, horta Iiraan way dadaashay, way iscelisay, way dagaalantay, gantaal way tuurtay, laakiin saan xal uma ah in xilligii la raba la iska soo weerari karo, hawadooda la iska soo geli karo, ee la iska duqeyn karo, oo xulufo dhan ay isugu imaanayso. Horta saan talo uma ah iyo hubkeeda nuclearka in laga ceshto. Maxaa tallaabo ah oo weyn oo ay qaadi doontaa Maraykanka? Dagaal toos ah mala geli doontaa oo duqeyntan iyo Hormuus inay rag ma iska dhigi doontaa? Rag waa su-aasha meesha taagan. Marka kolley wixii soo kordho saacadaha soo socda kale ogaan doonaa.